Shir jaraa'id oo Hargeysa lagu qabtay caawa ayaa waxba kama jiraan lagaga dhigay warar maalmahan taagnaa oo dad sheegeen in maxjarkii xoolaha ee Indhadeero dowladdu xayirtay. Mawliid Xaaji Cabdi Cawad Indhadeero oo ka wakiil ah 16 qof oo ka mid ah qoyska ilmo Indhadeero iyo garyaqaan Mubaarak Falaag ayaana shirka jaraa'id ku wada qabtay xafiiska Indhadeero ee ku yaala Deera Mall.
Maanta anaa midiyada isku yeedhay. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka hadlo, anigoo ah magacaygu Mawliid Cabdi Cawad Indhadeero, kana wakiil ah 16 qof oo ka kooban qoyska reer Indhadeero. Waxaan doonayaa inaan halkan ka bayaamiyo amba uga iftiimiyo bulshada reer Somaliland iyo dhammaan ummadda reer Soomaaliyeed arrimo dhowaanahan kusoo noqnoqonayay midiyada iyo warbaahinta, gaar ahaan Somaliland. Waxaan doonayaa inaan bulshada u iftiimiyo maxsharka wadaniga ah ee Berbera ku yaala amba la yidhaa Indhadeero National Animal Quarantine, in haddaanu nahay qoyska reer Cabdi Cawad amba Indhadeero inuu anaga noo xayiran yahay sifo sharciga waafaqsan oo hay-adaha dastuuriga waafaqsan uu anaga noogu xayiran yahay. Taasi waa kow. Halkanna aan idinkula wadaagi doono systemka iyo weygaan u xayirnay. Taasi waa ta koowaad. Waxaan ku celinayaa mar labaad oo aan doonaya inaan idiin faahfaahiyo. Waxaa dhowrkan habeen u dambeeyey warbaahinta ka hadlay dhowr qof oo aan annaga nagu matelin, qoyska ka mid ahayn, arrimahana ku quseen oo midiyada kaga hadlayay maxsharkayga amba haddaan nahay qoyska reer Indhadeero maxsharkooga, inaan dadkaas annaga nagu matelin. Hadday mucaaradad wadaanna ay iyaga gaar u tahay oo dowladda sidooda mucaaradaan. Annagu waxaanu nahay shirkad private company. Marka private company tahay iyo wax dowlad waa wax kala gaar ah. Sababo annaga dhexdeeda ah oo aan ku xayiranay ayuu maxsharkaasi noogu xayiran yahay. Intaasaan doonayaa inaan caddeeyo, bulshada u iftiimiyo. Waxaan kale aan doonayaa qodobka labaad aan doonaya inaan caddeeyo waxa weeyaan, muddooyinka dambe waxaa dhowr goor kusoo noqnoqday magaca qoyska reer Indhadeero. Waxaanu doonaynaa inaanu ka digno warbaahinta, gaar ahaan saxaafadda reer Somaliland, inay qoyskani yahay arrin u gaar ay tahay magacan in la isticmaalaa, private ay tahay, aan si cid aan u haysan mandate aan isticmaali karin magaca qoyska. Wixii faahfaahin waxaan uga baxayaa legal advisorkeyga oo ah Mubaarak Maxamed.
Waxaan doonayaa inaan iftiimin yar ku sameeyo arrinta la xidhiidha maxjarka wadaniga ah ee Indhadeero ee ku yaala Berbera, oo siyaabo kala duwan ayaamihii ugu dambeeyey looga faalloonayey, runtii dad aan xaq u lahayna ay ka hadlayeen. Maxjarkaasi marka hore wuxuu u xayiran yahay, wuxuu ku xayiran yahay sifo sharciya, waxaana loo xayiray dadkii lahaa oo ay dacwadi ka dhaxayso isku haysta. Raggii lahaa buu xayirayey, wasiirro muu xayirin, cid kalena ma xayirin. Amarkaa maxkamadda oo ka yimi, dalabka ka yimi raggii maxjarkaa lahaa ayuu ku xayiran yahay. Amarkaasi ku xayirayay, wasiiro uma xayira, qof kalena uma xayira, cid kale oo suuqa iska joogtaana kama hadli karto oo waxaynan ogeyn kama sheekayn karto. 25-kii bishii koowaad 2025-ka amarkaa ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku xayiranyey, ciddii lahayd ayaana xayiratay. Sidaasuu maxjarkaa xogtiisu weeye, waa been iyo propaganda waxa kale suuqa la wareejinaya. Runtii aad iyo aadna waan uga xunnayo dee in ay iska ka waantoomaan qof aan dhaxla ahayn, waxba ku lahayn hantidaa, waxba ka ogeyn, intuu saxaafadda la hadlo uu sheeko siyaasadda iyo propaganda ka sheekeeyo run ahayn. Dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda toona ma wacna. Maxjarkaasi wuxuu odhanyay qaybtaas oo iyo raggii lahaa, wasiirro kama furi karo, wasiirro ma xayiri karo. Qof aan waxba dee meel ku lahayna looma xayiro. Qof aan sidaanu qof aan waxba kulahayn loogu xayiri karin ayuunan uga hadli karin qof aan waxba kulahayna hantidaas. Marka maxjarkaas Berbere ku yaala wuxuu u xayiran yahay dadkii lahaa oo annagana muwakiliintayada ahaa. Anigu waxaan qareenadoodan ka mid ahay, magacaygu waa Mubaarak Maxamuud Cabdi. Wuxuu maxjarkaasi u xayiran yahay dadkii lahaa.